Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Nimco Beauty Lifestyle. Maanta waxaan rabaa inaan la share gareeyo kheyray chicken wingska sida loo sameeyo. Marka ila daawada insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa chickenkii. Chickenkaan hadda ku ridayaa meesha. Saad ujeedaanba, halkan chicken baan kusoo ritay. Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo olive oil ah oo saliid yar baan ku dhibcinayaa, kuma badinayo, wax yar baan ku daray. Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo kamsar caleen iyo garlic, toon laysku soo shiiday, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa, walaalahay, baking powder halkan ah iyo black pepper wax yar ah iyo maraq digaag iyo cusbo. Baking powderka waxoogaa wuxuu kaa caawinayaa colorka chickenka buu casaan kaaga dhigayaa. Marka insha Allah waan isku walaaqaynaa. Si fiican iila socda insha Allah. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe dheh. Haddii aad nala joogtayna, videoga like noo saar, gambaleelka fura si uu kugu soo dhaco waxyaabaha cusub oon soo gelinayo mar walba. Maasha Allah, aada iyo aad baa idinka mahad celinayaa dadka igu xidhana sharafta leh. Inaad isnafaqayso ood cunto macaan karsato mar walba isku day. Banaanka cuntada banaanka ma fiicna. Marka mar walba adiga guriga cunto ku karso, banaanka cuntada healthy maahan. Marka insha Allah intaasna waa waano. Markaan sidaas aan sameeyo, cusbada iyo everything waan ku soo sameeyey meeshan, wax walba waa ku jiraa. Waxaan sameynayaa halkan waxaan kusoo diyaarsaday, akhyaaray, weelkii aan hoosta ovenka ku gelin lahaa. Maasha Allah. Si fiican markaad ugu walaaqdo, maaragta, uu chickenka si fiican ay cusbada iyo everything u gaadho. Waxaan sameyneynaa, saasaan u dhigdhigaynaa. Maasha Allah, ovenkaan gelinayaa, 400 baan u geynayaa. Dhinac walba 20 daqiiqo ayaan karinayaa. Adi hal saac iska dhe, hal saac total, adi hal saac ovenka dad ugu bislaanaya, maasha Allah. Weelkaan nagu yar. Marka waxaan sameynayaa insha Allah inaan aan inta soo hadhana aan weel kale aan ku rido, aan ku kariyo, ovenkaan ku gelin insha Allah. Maasha Allah, waxaan ka soo saaray ovenkii, 20 daqiiqo buu ovenka ku jiray. Dhinaca kale aan u gedinaya. Biyuu dhalay, waa ujeedaan, biyaha uu gursanayaa. Dhinaca kale aad u gedinaysaa. Haddana 20 minute oo kaleeto ama 20 daqiiqo oo kaleeto ayaa dhinaca kaleeto u daynaysaa bas. Markaas saad ujeedaanba u guduutay, waa diyaar. Hal saac iyo daqiiqadu dabka saarnaa. Maasha Allah, si u guduutay waa ujeedaan. Maasha Allah, walaalahay, haddana waxaan rabaa inaan idin tuso basbaaskii lagu cuni lahaa sidaan u sameynayo. Waxaan ku darayaa basbaas. Basbaas baan ku daray, saa ujeedaanba. Dabkaan u gaabinayaa.
Basbaaska karsiina ma u baahna, already basbaaskan waa diyaar, karnayso uma baahna, walaalahay, saa ujeedaan. Haddana maxaan ku daraynaa butter ama subag yariis. Intanaan isku walaaqaynaa. Marka intaan isku dhalaasho waan ka qaadaynaa, walaalahay. Basbaaskan waa kulayl zaid. Any basbaas oo casaan ah ood haysato waa isticmaali kartaa. Basbaas guduud inaad isticmaasha baa muhiim ah. Haddii aa reero basbaas tahay, waxaan ku dhahay basbaaska intaa ku badsatid yaad maasha Allah u cunaysaa, maasha Allah. Yaa aana ku hadhaadheen haddaa oo maxaa la dhihi jiray, hadaa xoog loo nabo duubkaa ku hadhaadhaa, ma ujeedido? Marka adiga gentle yaa ugu qaadanaysaa. Chickenkan oo dhan basbaas ma marinaayo, qaar ba ciyaalba cunaayo, marka iyaga wax kale ama honey iyo wax kale loo marinayaa. Marka maasha Allah, kan waan iska qaadaynaa. Waan iloobay bahalkani kulul yahay, gacantaan ku qabtay. Maasha Allah, ilaahana gubin. Marka waa kan, akhyaareey. Saasaan sameyneynaa. Basbaaskeenii oo diyaar ah, maaragtay, wax yar baa korka kaga daraysaa. Maasha Allah, kaale iska aragya, kaale iska aragayaan. Marka haddana waxaan sameynayaa, waan walaaqay. Si gently u walaaqay si una kaaga burbin chickenka, maaragtay. Haddii areero basbaas tahay, cuntadan caadi maaha, kaale kaale iska arag weeyaan. Maasha Allah, amazing, yeah. Kaale iska arag, kaba sheeke ka sheekeeya cuntada say, maasha Allah, ya inaba caadi ma ahan. Try garee, waa cunto aada u macaan. Ani inta badan waxaan kasoo gadan jiray maqaaxyaha, mana fiicnaba cuntada banaanka laga soo gato. Marka waxaa igu kalifay inaan barto. Waan jeclahay, mar walbana lacag uma helaysid inaad banaanka cunto kasoo gadato, mise healthy ahaan kumaba fiicnaba. Marka save your money, cuntada gurigaaga tahala karso, baro sida loo kariyo. Cunto kasta oo jeceshahay oo banaanka ka cuntid waa baran kartaa sida loo sameeyo. Marka waa igkaasa, yeah, amazing.
Amazing, yeah.